Midna waa shaqoolada miya? Midna halkaa geeska laba xabo.
Halkaana xabadaa kaga dhacay meesha.
Wedinka arkaya waa ninkaa lagu dilay magaalada Laascanood ee weliba meydkiisii lasoo tuuray. Dadkii shacabka waa ka sidaa ugu buuqsan. Magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgaleyn caadiya. Dilalka marba marka ka dambaysa way kasii darayaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno nin lagu dilay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd marba marka ka dambaysa dilalku way kusii badanayaan. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa. Magaaladii Laascanood ahayd dilalku waxay noqdeen istabajoog, kufsigu wuxuu noqday istabajoog. Magaaladii Laascanood waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan. Ninka haddaba lagu dilay magaalada Laascanood xalay yaa meydkiisii waa laga cararay. Waxaa la arkay dadkii shacabkaha oo leh ninbaa halkan lagu dilay. Magaaladii Laascanood ahayd waxa ay noqotay bahalgalay. Awal hore dilalka ka dhici jiray magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda dilalka ka dhaca magaalada Laascanood yaa dembiga dhakada loo saaraya. Garaadadii beesha Dhulbaanto weli kamay hadlin dilalka argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood waxaa layskugu daray dil iyo dhac iyo kufsi ayaa la yskugu daray. Dadkii shacabka waxa ay taagan yihiin, "Ilaahow marun Somaliland noo soo celi." Magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgalayn. Waa kaa dhiigu habeen iyo maalin u qulqulayo. Dadka shacabka waa ta si arxan daran loogu laynayo magaaladii Laascanood. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye horjoogaha u yahay weli kamay hadlin, weli Firdhiye kamuu hadlin. Kufsigii ka dhacayna waynu ogeyn magaalada Laascanood, wuxuu noqday kufsigii abid ugu xumaa ee geyga Soomaalida ka dhaca. Weli lama arag laba gabdhood oo walaala inta hal meel lagu wada kufsaday, weliba kufsigaas ay geysteen rag gaadhaya 25 nin, welina aan laga hadlin. Weli qoyskii cadaalad may helin. Waxaa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood haddii dilalkan ay sidan kusii socdaan, kufsiguna sidan uu kusii socdo, in magaaladii Laascanood ahayd mar quraata holfaha laysku laabo. Awal hore Dhulbaanto waxaa dhex geli jiray yaa Somaliland, laakiinse hadda cid kale dhex gelaysa oo haba yaraato wallahi naanay jirin. Ama shuf ha isku noqdaan Dhulbaante ama yaanay isku noqon, yaa sheedaasunbaa wallahi laga eegaya. Magaaladii Laascanood xaaladeedu waxa weeyaan waa allow sahal weeyaan, faraha ayay kasii baxaysaa marba marka ka dambaysa. Dilalka waa kuwaa de wax noqdeen istaba joog. Ninka inta aayar la dilay yaa ayaa meeshaa cidlada ah lagu soo tuuray meydkiisii. Garaadadii beesha Dhulbaanto ergagax bay qaaday. Siiba Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, ergagaxa uu qaaday malayn maysid. War magaaladii Laascanood inta laysdilo, weliba waxaa badan dilalka iminka inagu aynu maqlayno, waxaa ka badan dilalka aynan maqlayn ee Dhulbahanta doonayo inuu qariyo. Dilalka qaar Dhulbahanta ma qarin karayo, dilalka qaarna Dhulbahanta wuu qarin karaya. Iminka sida dilkan oo kale waa la qarin kari waaye. Ninkan iminka la dilay meydkiisa lasoo tuuray ee dadka shacabka ay ku urursan yihiin yaa waa Dhulbahantu way qarin kari waaye. Hadduu u qarsoomayo dilkaa Dhulbahante way qarin lahaayeen. Dhulbahanti waxay leeyihiin waa nala soo galay, Somaliland baa nagu soo duushay, Somaliland baa doonaysa inay annagii na furfurto oo qayb qayb noo furfurto. War Somaliland maxay kugu falaysaa? Magaaladii Laascanood adigaa degee, adigaa gam iskaga siiyey. Magaalada Laascanood Maysaaq baa kula dega? Waa maya. Mabajeerteen baa kula dega? Waa maya. Dhulbahantoo khaasaa dega, Dhulbahantoo khaasa ayaa magaaladii Laascanood degay. Dhulbahanta isagii baan ku heshiinayn magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd laba qaybood baa loo kala jabay. Waxaa loo kala jabay, qaybo waxay raacday hogaamiyaha jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiye, qaybna waxay raacday hogaamiyaha cusub ee soo socday ee jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Cabdirasaaq Khaliif ayay qaybi raacday. Meeshii waxay noqotay bahalgalayn, xaaladeedu waa bariga dhexe, allow sahal weeyaan. Sidaasay u circiiraysaa magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus uu ka dhex qarxo. Laba ciidan baa ayaa toos u kala jabay.
Huwanti laba dhinac bay kala noqotay, qayb Firdhiye raacsan iyo qayb raacsan Cabdirasaaq Khaliif. Waxay taagan yihiin magaaladii Laascanood ahayd kii roon baa reerka u haray. Idinkaa arkaya habeenkii inta madaxa aayar laysku soo duubto. Awal horeba Somaliland ciidankeedu markii ay joogeen magaalada Laascanood waxaa madaxa u duuban jiray yaa Dhulbahanta, isagunba madaxa isku duuban jiray. Hadhowna waxay odhan jireen waxaana laayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda yaa ku laynaya magaalada Laascanood Dhulbahanta? Waa su-aasha doonaysa in la isweydiiyo, waa su-aashaas. Hadda yaa laynaya Dhulbahante? Hadda yaa Dhulbahante ku kufsanaya magaalada Laascanood? Isagaa isku kufsanaya, isagaa isku dilaya magaaladii Laascanood. Cidi kuma kufsanayso Dhulbahante, cidi kuma dilayso, isagaa iskufsanaya, isagaa isdilaya. Haye, awal hore dembiyada dhakada waxaa loo saari jiray ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhakada loo saari jiray. Hadda waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalin jiray ayay waxa ay leeyihiin Dhulbahante isagaa na layn jiray. Cuqubadii iyo karaahidii iyo nafsiga ay ka galeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda u hurayey ayaa iminka ay Dhulbahanta ay helayaan. Waa masiiba ku dhacday magaaladii Laascanood ay wedi ka arkaya. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin ilaahow marun hee Somaliland noo soo celi bay taagan yihiin. Wallahi ilaahow Somaliland noo soo celi bay ayay taagan yihiin. Waayo marka ay Somaliland joogtay magaalada Laascanood dadkani nabad bay haystay, amni bay haystay, cid kamay baqanayn, cid kamay cabsoonayn, yaa kubsi kamay baqanayn, dil kamay baqanayn. Dee Dhulbaanta isagunbaa madaxa isku duubanaya. War meeshaas waxay noqotay xidhidhi. Meeshaa Laascanood weligeed forever amni ahaan mayso. Walow markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yara dhaweyd, yaa way ka yara dhawaayeen marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogay, dee dileelkan badan iyo kufsigan badan dee kama dhici jiray. Laakiinse hadda meesha waxay noqotay bahalgaleen caadiya oo taa la isku laynayo ee gam layskaga dhigayo magaaladii Laascanood ee holfahee laysku laabay, holfaha toos layskugu laabtay magaaladii Laascanood ahayd. Idinka arkaya oo qofka waa la dilaya, waa la dhaafaya, wixii la doonaa la sameynayaa. Dadkii shacabka saddex baa lagu hayaa: waa kufsi, waa dil, waa boob. Dadkii shacabka miradoodii baa ku gubatay. Jabhaddani ka dagaalantay magaalada Laascanood dadkii shacabka cunahay qabtay. Bal waxaan idiin hayaa ninka lagu dilay magaalada Laascanood yaa ayaan idiin hayaa, meydkiisiina lasoo tuuray. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Midna halkaa geeska laba xabo.
Halkaana xabadaa kaga dhacay meesha.
Wedinka arkaya, waa ninkaa lagu dilay magaalada Laascanood ee weliba meydkiisii lasoo tuuray. Dadkii shacabka waa ka sidaa ugu buuqsan. Magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgaleen caadiya. Dileelka marba marka ka dambaysa way kasii darayaan. Dileelki waxa ay noqdeen istabajoog magaaladii Laascanood ahayd. Kufsigu wuxuu noqday istabajoog buu noqday. Dadkii shacabka ahaa saddex dhibaataa lagu hayaa ee ku noolaa magaalada Laascanood: waa kufsiga, waa dilka, waa boobka. Hantidoodii baa la boobayaa, iyagii baa la kufsanayaa, waa la dilayaa. Wadi ka arkaya magaalada Laascanood ahayd laba qaybood baa loo kala jabay. Qaybi waxay raacday Firdhiye, qaybna waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa laga cabsi qabaa in labadaa ciidan ay iska hor imaadaan oo magaaladii Laascanood ahayd toos lagu kala baxo. Awal hore dembiyadaas dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay waxay odhan jireen Dhulbahanta isagaana laynaya, isagaana dilaya, isagaana kufsanaya. Hadda yaa Dhulbahanta laynaya? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Hadda Dhulbahanta yaa ku laynaya magaaladii Laascanood? Hadda Dhulbahante yaa ku kufsanaya magaaladii Laascanood? Magaaladii Laascanood dilalku waxay noqdeen istabajoog bay noqdeen, istabajoog ayay dilalkii ay noqdeen. Garaadadii beesha Dhulbahanto weli waxay xal u laayihiin dilalka istabajoog ah, kubsiga istabajoog ah ee ka socda magaalada Laascanood. Habeen iyo maalin dilaal baa ka dhaca. Innagu weliba waxaynu arkaynaa dilalka aan qarsoomi karayne, waxa badan dilalka la qarinayo. Waayo habeenku Ilaahay soo geliyaba iyo maalinku Ilaahay soo geliyaba magaaladii Laascanood dad baa lagu laynaya oo lagu dilaya, haddana cid ka hadlaysa. Waa labadii hablood ee walaalaha ee lagu kufsaday ayaa weli cadaalad aan helin. Haye, cadaaladda marka ay sugayaan dadkani shacabka waa cadaaladee? Labadii gabdhood ee walaalaha ee sidaa raxandarrada ah aad ogeydeen ragga gaaraya 25-ka nin ay kufsadeen Ayaan weli cadaalad aan helin. Haye, marka cadaaladda marka kuwa kale ay sugayaan waa kuwii wallay ka tahay. War dadkan Ilaah unbaa u maqan. Waxay taagan yihiin yah Somaliland inaga soo gaar jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, waayo waxay ogaadeen waaqici dhabtaa, waxay ogaadeen runtii bay ogaadeen. Soomaalida waxay ku mahmaada: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shay kastaaba sidiisuu ku noqonaya. Magaalada Laascanood Somaliland yah wax u dhaama wallahi inaanay helay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.